Bismillahi Rahmaani Raxiim. Waa mahadsan tahay iyo waxaan mar kale u mahad celinayaa bahda Wacyi ee soo agaasintay madashan tan caawa aan isku aqoon weydaarsan doono kaalinta dhalinyarada iyo hogaaminta isbeddelka ay ku yeelan karaan. Haddaan bilaabo marka hore wax yar oon oo horodhac haddaan sameeyo dabcan oo ku saabsan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ee dalkeena ee ka soo bilowday 2000 magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Ka hor waxaan ognahay in dowladdii markay duntay 90-kii aan 10 sano oo colaado sokeeye ismaquunin iyo qof walbaba inay qoray qaadatay oo ay dowladdii duntay oo la galay xilli fowdo ah. Aan ku guuleysan weynay dhowr iyo toban shir oo dalka dibaddiisa lagu qabtay inaan gaarno dowladnimo. Laakiin Jabuuti ayaan ku gaarnay, mahadda ka gaartay dowladda Jabuuti oo qabanqaabisay shirkaas isaga ah wax asaaska u ah dowladnimada hadda nugul weli nugul aan haysano. Waxaan rabaa dadka inay mar walba la socdaan. Jabuuti waxa lagu gaaray waa waxa la yidhaahdo heshiis siyaasadeed ama political settlement ay aasaas u yihiin shan qodob. Qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin ah waa inuu la socdaa waxyaalaha heshiiska gundhiga u ah heshiiskii Jabuuti lagu gaaray inay tahay in dadka Soomaaliyeed ay dowlad dhistaan, asaaskeeduna ay ku dhisan yahay nidaamka federaalka iyo nidaamka baarlamentariga ah, habka baarlamentariga ah ee dowladeed, awood qaybsiga oo markaas 4.5 lagu saleeyey, iyo afartii sanaba mar inay dalka doorasho ka dhacdo, iyo in talada siyaasadeed isla guddoon iyo lagu gaaro wadar ogol lagu gaaro ayaa reerka Soomaaliyeed ilaa xilliyadii ka dambeeyey oo idil. Aniga ugu celceliyaa political settlementigaas, waxaan markasta ugu celceliyaa inaan ognahay in maaragtay aysan ka bixin maskaxdeenna oosan qofkii yimaadaaba oosan isaga tumanin, halkaasna laga sii amba qaado oo horumarka dowladnimada iyo geedi socodka laga sii amba qaado oo salka, laakiin asaaskii inay ay taas tahay. Haddaan taas ka gudbo, dabaqada siyaasadeed ayay dadka Soomaaliyeed ku og yihiin inay reerka maalin walbaba geedigaas, geedi socodkaas nabadda iyo dowlad dhiska ay meel fiican ay dejiso. Waxa loo wakiishay waa dabaqada siyaasadeed hawshaas ayada inay qabtaan, laakiin taas macnaheeda maa in keligood loo daayo oo haddii ay fashilmaan iyo haddii ay saaqidaan iyo haddii wixii la rabay ay qaba waayaan in lagu fiirsado ma aha, oo bulshada qaybo kale ayay leedahay. Qaybahaas kale waxaa ka mid ah dhaqanka, waxaa ka mid ah culimada, waxaa ka mid ah haweenka, waxaa ka mid ah dhalinyarada, waxaa ka mid ah ganacsatada, waxaa ka mid ah bahda fanka iyo suugaanta iyo aqoon-yahanka. Dadkaasoo dhan waxay kaalimo ku leeyihiin inay ahaadaan dad feejigan, dhiifoon, soo jeeda, ilaashanaya dowladnimadooda. Ma aha keliya in loogu simo dabaqada siyaasadeed oo keliya ah. Waxaana nabigeena calayhi salaatu salaam uu tusaale nagu siiyey markuu ka hadlayay arrimaha noocaas oo kaleeta ah, wuxuu tusaale ku bixiyey doon, waa kii tusaalaha ku bixiyey labada dhinac ka laba dabaq ah, doon laba dabaq ah oo loo qore tuurtay, oo qolona ay heshay dabaqa hoose, qolona ay heshay dabaqa kore, oo qoladii dabaqa hoose fuushay markay damacday inay biyo ay hesho, qoladii dabaqa kore ay tiri: "Waa inma sii karna biye, waxaa rabtiin samaysta." Ayagana ay ku talagaleen marka inay doontii hoosta ay ka duleeliyaan si biyo ay u helaan. Marka waa waxaan ay adduunka hadda la dhaho si dadku wada jir ah oo wada dhiifoonaan ah oo iskaashi oo wada qabsi ah inay ku wada joogaan. Marka macnaheeda maaha in la iska fiirsado haddii dabaqadii siyaasadeed ee dalkii ay meeshii la rabay ee u wadi weysay, in la fiirsado maaha. Marka cawada qolada aan falanqaynayno qaybaha bulshada waa dhalinyarada, kaalinta ay ku leeyihiin isbeddelka iyo ilaalinta dowladnimada maxay tahay waaye doodeena cawada waxa aan ku falanqaynayno. Ma inay ay dadka danla arrintaas ay noqdaana, ma inay dhahaana waa la fashilay annaga waa.
Mise waa inay kaalin oo ay maaragtay ay ka qaataan qayb dhismaha dowladnimada iyo nabadda intaba. Waana inaan hoosta ka wada xariiqnaa runtii in waxa reerka aan ku degi karno oona deji karaa ay tahay dowladnimada iyo siyaasad qaangaara oo ka baxsan ciil qab iyo argoosi iyo sadbursi iyo eex iyo musuq, takrifal awoodeed iyo mid hantiyeed ka baxsan. Waxa aan ku degi karnaa inay tahay. Xataa haddii aan qaxno, kuwii qaxay xataa way soo noqdeen, dalkii dib ugu soo baahdeen markii ay la qabsan waayeen noloshii ummadaha kale ay samaysteen, gadaal ayay u soo noqdeen. Marka annaga waxa aan ku reerkan uu ku degi karo oo na deji karaa waa inaan dalkeenna iimaansano oo dowladnimadeenna aan dhisano. Weliba annaga ma nihin ummadaha ka qaxaya, ummadaha ka qaxa cimilo qallafsan iyo caqabado juqraafi iyo khayraad yari ummadaha ka qaxa. Kuwaas annaga kuma jirno, waxaasna ma haystaan. Ummadaha duulaan ka qaxoo lagu soo duulaa oo ay ummado kale ku soo duulaan ay qabsadaan oo ay barakiciyaan, annaga kuwaas ma nihin. Annaga waxa laga qaxaya waa fashil dowladnimo, macno la'aan nololeed iyo dagaalo qabiileed waaye waxaan ka qaxayno, waxa aan ka cararayno, ama mararka qaarkood kuwa diimeedna ay ku jiraan sida kuwan argixisada ah oo kale. Marka waxaas laakiin waa wax aan wax ka qaban karno waaye. Bini aadanka waxaa la yidhahdaa, nin waxaa jira Toynbee la yidhaahdo, historian oo Ingiriis ah, oo wuxuu leeyahay aragti la yidhaahdo aragtida caqabadaha iyo ka jawaabidooda, challenge and response la yidhahdaa. Marka wuxuu macneeyaa ninkaas taariikhyahanka ah xadaaradahu qiimeeyaa iyo burburkooda iyo kicitaankooda iyo say u daciifaan iyo say u dumaan uu qiimeeyaa. Marka wuxuu yidhaahdaa bini aadanka inuu nolol iska nimcaaho oo iska helana uma fiicna, nolol iska jaban oo nimcaaho oo khayraad iska helo, wax walba isaga diyaarsan yihiin inuu ku noolaado ma fiicna. Nolol aad u qallafsan oo sida cimilo aan lagu noolaa karin iyo maaragtay iyo dabeecad juqraafiyeed oon lagu dhex joogi karin inuu ku joogo uma fiicna. Waa inay ismiisaami karaan caqabadaha oo la kulmayo. Caqabaduhu waa waxay xadaaradaha ummadaha ku dhismaan, challengeska, laakiin waa inuu leeyahay awood uu uga jawaabi karo caqabadahaas ayada ah. Waa inay isku dhigmaan, waa inay isku dheelitiran yihiin oo dhahaa caqabadaha iyo kartida looga jawaabayo. Annaga Soomaali markii la fiiriyo, dal waxaan nahay dadkiisa aysan badnayn, caqabado juqraafiyo hadda aan ka qaxnana nama haystaan, khayraad fiicanna waa leenahay, dadkeennana waa dad firfircoon oo gudaha dalka markay joogaan iyo dibaddaba firfircoon oo adkaysi iyo karti intaba lagu sheega ayaa naho la isku raacsan yahay. Waxa marka naga maqan waxay tahay waa dowladnimadii iyo hoggaankii aragtidii u saldhigi lahaa dowladnimada leh. Taas marka inaan wada raadino waa waajibna wada saaran, maaha inaan dhahno lama heli karee waa tegaynaa. Marka loo fiiriyo ummadaha kale caqabadaha haystaa, annaga kuweennaa ka yar. Ummadaha diin ku kala qaybsan, ummadaha cirqi iyo ku kala qaybsan dhaqan, ummadaha ku kala qaybsan maaragtay qowmiyado iyo isdiidan iyo jinsi iyo isku diidan. Annaga laakiin dad isku diina oo isku dhaqana oo isku deegaana, dhul ballaaran oo istiraatiiji degan, khayraad dabiici oo ka badan haystaan nahay. Marka mamarsiyo uma heli karno inaan inta waajibaadkeennii gabno aan idhaahno waa cararaynaa. Marka falsafadda taariikh Toynbee waxay ku dhisan tahay markii ummadaha hijrada iyo qaxitaanka waxaa loo ogolyahay oo dhahaa markii ay duruuf ay ku noolaa karin oo dabeecad ahaan ka tan badan ay ku timaado, sida midda aan sheegnay oo maaragtay dhulka hadduu yahay dhul macnihii barafka aan barafkiisa oo kale aan lagu noolaa karin, ama cimiladiisa ay qallafsan tahay, ama haddii kale duulaan ummad kale ay kugu soo duusho oo kale. Laakiin adoo dalkaagii jooga, waxa dhibaatada kugu sababayana ay tahay waxa aad caqabadaheeda ka tillaabsan karto, mamarsiyo ma ugu helaysid in aad maaragtay aad tidhahdo dalkaygii waan ka qaxayaahoo waan ka tegayaa. Ilaahi subxana watacaala xataa qur'aankiisa uu ku sheegay, waa aayad qur'aana, waxay leedahay: walow basata allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi. Ilaahay hadduu dadka u fidiyo risaqa iska siiyo, way kibri lahaayeen dhulka korkiisa. Walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Wuxuu u soo dejiyaa wax ayaga qadarkooda Ilaahay oo doono ku simanoo u soo dejiyaa. Inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Isagaa addoomankiisa yaqaana. Wa huwa aladii, Ilaahay wuxuu leedahay, yunazilu alqaytha. Ilaahay roobka wuxuu soo dejiyaa min bacdi maa qanatuu, markay quustaan.
Wayanshur raxmatahu wahuwa waliyu lxamiid. Macnihii nadariyadaasay Tony B ka horreysay oo ah inuu Ilaahay isku balance gareeyo nolosha bini aadanka, laakiin bini aadanka la rabo khayraadka la siiyey iyo kartida uu uga jawaabayo khayraadkaas isaga ah, ama caqabadahaas oo uga miro dhalinayo, ama caqabadaha uga tallaabsanayo, ama khayraadka uga miro dhalinayo, kartideeda inuu la yimaado. Marka waxaan cawada rabnaa inaan isla falanqayno: waxa annagana hortaagan waa hoggaan xumo, waxana hortaagan waa caqabada aan ka tillaabsan karno haddaan u shaqayno inaan ka tillaabsano, haddaan niyaddeedii la nimaadno, haddaan wacyigeedii la nimaadno, haddaan is-abaabulkeedii la nimaadno, haddaan kartideedii la nimaadno. Wax mamarsiyo noola kaga helayo inaan ka soo tagno oon ka soo cararno ama aan mas'uuliyaddii ka istiqaaloonno oo aan noqonno dad maaragtay ka danla, oo qaarkoodna dalka gudihiisa ay joogaan ay ka danla yihiin, qaarkoodna ay qaxayaan, ay cararayaan oo badaha ay ku baaba'ayaan. Inka aad iyo aad aan uga xumahay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwii maalmahan ee badaha ku dhintay, iyo mas'uuliyadda inaan hantideennii iyo dhaqaalaheennii la soo qaxno, dalal kale aan ku maalgashanno oo nidhaahno dalal kale aan la aadaynaa, sababtoo ah dalkan siyaasaddiisaa xun, dowladnimadiisaa xun, dadka siyaasadda ku jiraa xun. Inaan inta nidhaahno aan hantideennii la cararno oo ubadkeennii la cararno oo wax kasta aan la qaxno oo dalkeennii aan ka tagno, mamarsiyo mid annaga hadda noo siinaysa ma aha. Mamarsiyana nooma siinayso inay qolo yaroo dabaqa siyaasadeed ah intay dalka ku cayaarto ah inteena kalena aan iska daawano, ama aan masaajidada ku jirno, ama aan jaamacadaha ku jirno, ama aan tiyaatarada iyo meelaha wax lagu curiyo, ama dhaqankii aan nahay ama haween. Marka waxaan aan furitaankayga aan ku soo gabagabaynayaa oo aan cawada aan rabnaa inaan ka doodno, iska warsanno: waan qaban karnaa, waan isbadbaadi karnaa, sidee isku badbaadi karnaa? Marka halkaasaan ku joojinayaa si dadka kale aan fursad u siiyo, wixii su'aalahna aan kaga jawaabo. Waa mahadsantihiin.